Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka bilowday dhegeysiga dacwadda dilka wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, kaasoo qarax miino lagu dilay kadib markii uu ka soo baxay masaajid uu salaada khudbada ku tukanayay oo ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 29-kii bishii Julaay. Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday wiilka wasiirka oo Cabdirasaaq la ohan jiray, iyagoona dhaawacyo ay ka soo gaareen dad rayid ah waddada mariyey. Maxamed Meeris Ibraahim oo maqano ah, joogana sida la sheegay deegaanka Ufurow, iyo Ibraahim Meeris Ibraahim oo wada dhashay ayaa loo haystaa dilka wasiirka. Waxaana maxkamadda maanta ka soo muuqday Ibraahim Meeris Ibraahim iyo Falastiin Aadan Shucayb oo iyadana loo haysto inay kaydisay qaraxa lagu dilay wasiir Lugbuur kadib markii la siiyey lacag dhan 200 shilin Soomaali ah, sida maxkamadda laga sheegay. Dhegaysiga dacwadda maxkamadda kadib ayaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu dalbaday in dil toogashaha lagu xakumo eedeysanayaasha.
Maxamed Meeris Ibraahim uu ka dambeeyey qaraxii magaalada Baydhabo ka dhacay, horeyna uu laba qaraxoo kale u soo maleegay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysane Ibraahim Meeris oo maxkamadda hor fadhiya, eedeysanihii hore maqanuu ahaa, wuxuu joogaa deegaanka Ufurow sida la sheegay, balse eedeysane Ibraahim Meeris Ibraahim waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay maanta in uu ahaa ninkii miinada keenay magaaladan, islamarkaana ku qarxiyey marxuum wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Xasan. Sidoo kale waxaa qaraxaas ku geeriyooday marxuumka wiilkiisa Cabdirasaaq Sheekh Xasan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Ibraahim Meeris Ibraahim marxuumka waxay ahaayeen deris. Derisnimo kuma uusan xushmeynin, caawin la caawin jiray familkiisa uu caawin jiray wasiirkana kuma uusan xushmeynin. Waxaa u caddayd keliya inuu dhiigga daadiyo wasiirka. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in eedeysana Ibraahim Meeris Ibraahim uu salaada khudbaha maalinkaasan tukan. Eedeysanaha masaajidka maba uusan soo galinba, keliya wuxuu ku sugaayay bannaanka, wuxuuna gaadayay inta Sheekh Xasan uu ka soo baxayo masaajidkaas. Waxaa qiraalkiisa hadda maxkamadda laga hor akhriyey ka caddeed in uu dhararsaday, macnaha wasiirka inuu masaajidka cabar uu ku jiray uu khudbeynayey. Wuxuu intaas ka hadlayay sida dadka masaakiinta ahaa ee magaaladan ku soo qaxay lagu caawin lahaa, balse wuxuu sheegay, qiraalka ku sheegay, aad uu ugu soo daahayuu yidhi. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedaysanayaashan ay bannaysteen daadinta dhiigga bini'aadanka, gaar ahaan dadka micnaha mustaqbalka u leh waddanka, islamarkaana waxtarka leh, culimmada ah, samafalayaasha ah, inay daadiyaan naftooda oo ay dhiiggooda daadiyaan ay ku talagaleen, waxaa maxkamadda sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo eedeysane Ibraahim Miiris Ibraahim oo halkan fadhiyo ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ay dileen. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanad Falastiin Aadan Shucayb maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ugu adag.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa soo xiray maxkamadda, isagoona markii dambe sheegay inay soo saari doonaan go'aanka maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo Ibraahim Miiris Ibraahim oo goobjoog ka ah, Falastiin Aadan Shucayb oo iyadana goobjoog ah, intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.